Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay kooxda .com, Samai BTV iyo Zag Phones, oo smartphonada iyo telefoonadii ay marka iPhonadii ugu dambeeyey 14 ka heli karaysid. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa xulkii qaranka ee waddankeena Soomaaliya ayaa guulaystay muddo dheer kadib. Baryahanba guuldarradu wehel baan u ahayn, islamarkaana aad baan u murugoonay, laakiin caawa cid kastoo Soomaaliyeed way faraxsan tahay kadib markii guulo qaaliya iyagu dalkeenna ay gaareen. Waxaa jiray tartan xiisa badan, islamarkaana isreebreebka loo galayo CECAFA zone quarterfinalkiisa la yidhaahdo ama CECAFA Council East of Central Africa Football Association ayay markaa wiilasheenu 17 jirada ka hooseeya iyagu u galayeen tartankan. Tartanka isreebreebkiisu hadda wuxuu ka soconayaa wadankaasi Etoobiya. Ciyaar xiisa badan oo Soomaaliya iyo Etoobiya dhex martay ayaa waxaa Soomaaliya ay ku guuleystay gool iyo waxba. Abebe Bikila Stadium ayay ka dhacday ciyaartaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay ku waramayaan. Wiilasha soo majeestayaasha ee Geeska Afrika ee Libaaxyada Afrika ayaa ku guuleystay qaranka dalkeena Soomaaliya in guul ay usoo hooyaan kadib markii gool iyo waxba Itoobiyaanku ay kaga adkaadeen. Ma ahayn wax sahlan, waxay ahayd guul kicisay dareenka iyo xamaasadda qof kastoo Soomaaliyeed. Waa mid ka mid ah waxyaabaha lagu dhirado, weliba xitaa aad farxadoodu bulshada ay u wadaagaysay maanta. Waa mid ka mid ah guulaha ugu weyn marka la eego sanadihii ugu dambeeyey, maxaa yeelay 2017-kii wixii ka dambeeyey xulku ma aysan awoodin guulo qaaliyagu ay keenaan. Haddaba guushan ayaa ka dhigaysa mid lagu dhisi karayo guulo badan oo dalkeenna uu isagu gaaro. Haddaba sidoo kale wasiirka ciyaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale isaguna dareenkiisa la wadaagay, waxaana uu isagu ka hadlay mudane xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud shaqadii quruxda badneyd ee wiilashan iyagu ay qabteen 17 jirada dalkeenna. Natiijo gooli waxba ayaa looga adkaaday, ee islamarkaana Itoobiyaanku ayay cagta mariyeen. Waxaana qadka telefoonka wasiirku kula hadlay maamulka iyo macalimiinta iyo weliba xidigaha xulka qaranka wadankeena daa'irada. Waar wiilasha hadda wixii ka dambeeya calanka haddii la dirayo, kuwa 90 jirada xitaa iyaga ha loo dhiibo, maxaa yeelay shaqadii ay qabteen waxay ahayd shaqo aan sahlayn oo weliba waqtiyadii ugu dambeeyey aada loogu baahnaa, waqtigan oo kalena aan la helinba, laakiin waa dadaaleen. Libaaxyadii Africa is back ayaanu leenahay, markaa soo majeestayaashii Africa is back. Markaasi hambalyo. Waxaan aadi doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta. Wiilkii Chiesa ahaa 9 bil uu isagu ka maqnaa kooxda kubadda cagta Juve kadib waxaa la arkayaa isagu inuu soo noqday, isla markaana dhaawac dhanka markaa jilibka buu isagu la dhibaatoonaya. 24 jirkan 9 bil, bishii January baa ugu dambeysay ninka in la arko in adiga kubadda cagta Juventus isagu uu ciyaaro, Roman uu ka hortago, laakiin ugu dambeyn 9 bil uu isagu kooxda ka maqnaa waxay keentay markaasi in chance uu helo. Waa markii ugu horreysay ninkan uu isagu tababaranayo oo ay waqtiyadii ugu dambeeyey wuxuu wehel iyo ehelba u ahaa saalada qaliinka, aad buuna u dhibaatoonayay. Mar walba uu isku dayo in xulka uu ciyaaro ma uusan awoodeyn, mashaakilo biljumla ayaa markaa haystay. Sidoo kale naadigiisuna ma ciyaari karin, laa xulka qaranka wadanka Talyaaniga walaa Juventus markaasi. Laakiin waxay rajeynaysaa Juve wiilkan inay heli doonto, islamarkaana waxa uu kusoo noqon karayaa line-upka kooxda kubadda cagta Juve, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa ka haddaba Sky News ama markaasi Sky Sport ayaa waxay ku waramaysaa Manchester City in heshiis ay la gaartay wiilkii Phil Foden ahaa. Phil Foden waa aragteen sooma aar cunugiisu u kacsan yahay. Waxa uu qabsaday Manchester United, markaasuu korkeedii shaahi ku cabay. Maxaa u geynaya Manchester iyo ilmama ma kuwaasoo kale baa la daadaansadaa? Haa, waa yeelaynaa, cirkaan rijiyeynaynaa, baddaan bedelaynaa midabkeeda. Maxaa ka rabtaa iyagaan badda meelay ku taalla xataa sheegi doonaa kadib. Haa, waa kala dhuumanaynaa hadday yidhaahdeen. Manchesterkii taageeraya taqaani yaa waay, war Manchester maalin ma City ka wadano adi casaan ma ii malaynaysa camal, iyagu waaba inkirayaanba. Maanta haddana waxa waaye buuqooda horta haddii ay badin lahaayeen magaalada ma nasan lahayn, magaalada dhan waaba ma nasan lahaynba. Marka waxaa laleeyahay Phil Foden hadda qarka buu isagu u saaran yahay heshiis in ugu daro kooxda kubadda cagta Manchester City. Weliba xitaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Man City heshiis verbal bay la galeen, ama marka heshiis afka baa lagu heshiiyey laacibkan iyo weliba nadigiisa. Markaasi Ancelotti.
Modric is back ayaanu leenahay. War farxad leh baa usoo markaa imanaya ama u imanaya kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid. Ancelotti ayaa u baahnaa ninkan oo kulankii ugu dambeeyey saameyntiisu waad garan karayseen sida muhiim ugu ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba tobabarkii ugu dambeeyey waxaa lagu arkay ninkii ahaa Luka Modric. Santiago Bernabeu ayay markaasi Real Madrid ugu diyaar garoobaysaa ciyaarta ka tirsan Champions League ee Shakhtar Donetsk iyagu ay ku wajihi doonaan. Waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, aadkana isha loogu hayo. Waa kulan cajiiba, unbelievable, markaasi aan sahlanayn sida kelmaddu macna u leedahay. Marka Ancelotti warka farxadda leh ayaa usoo yeelaya tababarkii ugu dambeysay dabiici buu u sameeyey ninka Luka Modric ee Croatia isagu dhashay, laakiin waqtiyada soo aadan baa la eegi doonaa sida tatawurkiisa iyo horumarkiisa. Laakiin ninka nasiina buu rabaaye kulan kastaaba. War ninka maaragtay aad sida faraskii oo kale u ceyrinaysaan ka daaya reer markaa Real Madrid. Marka waan arki doonaa. Waar naadiga kubadda cagta ee Chelsea, aniga Chelsea haddii kuwan loogu soo daro ani ma garan karayo, ma garad. Chelsea aniga ma Chelsea intee dadka u wadaa? Marka Chelsea see waxa rabtiin, see rabtiin marka? See waay idinku waxaa xidiga aad soo wadatiin, yaa kula ciyaari rabtiin, yaa rabtaan inaad kula ciyaartaan? Taa baa la isweydiinaya. Sky Sport waxaa leeyahay Chelsea ayaa heshiis markaa la gaaraysa kooxda kubadda cagta ee markaa Leipzig, aad bayna markaa ugu dhow yihiin si heshiiska markaasi loo dhamaystiro. Aad baana marka waxaa tafaasiishii ugu dambeysa waa la marayaa. Wiilkaasi way qaadan karayaan, safkooda bayna geen karayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Waa wiil cajiiba Christopher Nkunku. Walle Chelsea oo Nkunku iyo kuwo kale hadda aan idiin soo wado la isugu daro, yaa u nabadgeli doona? Ma kuwaaba hadda loo dulqaadan karaya? Garbaashkoodu kuwa sahlan maaha. War Messi iyo Haaland, odagii Pep Guardiola ahaa waxaa la hordhigay Messi iyo Haaland. Ha marka dadkan iyagu waxa waaye, waxaa la yidhi ninkaa markii la yaabo Ingiriisku waa waalay, moogtahay. Ninku intii yimid uu burburiye Salaax iyo Harry Kane iyo waa yaabihiin dunidao dhan baaba yaabanba waxa uu isagu sameynayo. United baa iswaashay, markaasaa hoodi hoodi intaan la dhina hat-trick laga dhaliyay, waaba yaabeenba. Pep Guardiola la yidhi, "Nihow, war Haalandkan iyo Messi maxaa farqiga u dhexeeya?" Waraa war ma idiin sheegaa buu yidhi. Idinka war ma idiin sheegaa, shaqa la-aana idin hayse. War wuxuu yidhi ninka Haaland wuxuu u baahan yahay si rikoorada u jibiyo in saaxiibadiisa uu helo, xidigahaas inuu helo ayuu u baahan yahay, laakiin Messi keligii buu samayn karaa buu yidhi. Farqigu waa kaa. Messi waa keligii buu iska garoonka geli, 11-ka isagaa ku filan, waxaasoo dhan waa dardaraya, waa dhalinaya, laakiin ninkaas saaxiibadiisa buu u baahan yahay si rikoorka u gaaro. Marka Messi waa leeyahay, war waa leeyahay kan kaafi kala dheeri waaye, bal faraha ka qaada dadka. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay waxay ku biiraysaa hardanka markaa loogu jiro wiilka lagu magacaabo Youri Tielemans, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Yuri waa mid ka mid a xidigahan sahleyn, islamarkaana nadiga kubadda cagta Leicester City ka tirsan. Waa wiil unbelievable, aad markaa loo dareynayay waqtiyadii ugu dambeeyana la garanayay sida markaasi uu u hardamayay, naadiyo dhowrana markay ugu dagaalamayeen. Haddaba Calcio Mercato ee ka dhisan wadankaasi Talyaaniga ayaa ku waramaysa nadiga kubadda cagta Arsenal ay dooneysay iyadoo inay markaa kula tartanto kooxo badan, laakiin culays bay la kulmaysaa kadib markii la sheegay Liverpool inay kusoo biirtay maalmihii ugu dambeeyey hardanka lagu jiray wiilka lagu magacaabo Youri Tielemans. Tielemans markaa Arsenal, Man United, Liverpool iyo weliba kuwo kale ayaa ku hardamaya. Waan arki doonaa. Calcio Mercato waxay leedahay Liverpool iyaduna isma dhiibi doonto oo wiilkaasi bay dooneysaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waa wiil aan sahleyn isla markaana cajiiba. Haddaba sheekooyinka ku saabsan waxaan ka hadli doonaa Erik ten Hag oo weerar lagu qaaday, weliba xitaa waxaa lagu tilmaamay ninka doqon aan markaa wax badan kala garanaynin, dhulka ayaana markaasi lala simay ninkan. Rag fara badan baa dhaliilayay, waxaana lagu haystay waryaha McTominay intee u wadataa. Horta dadkan waa cajiib. Ninka marka uu isagu guuleysto waa lagu dheganaa, markuu guuleysanayo McTominay waxaa mashruuciisu waa la ixtiraamaya, laakiin markaadan guuleysan akiid waa mahubaal, waa dhaleecin baad la kulmaysaa, waa lagu waxbaabaa lagaa sheegaya, waxyaaba badan baa markaa la kulmaysaa. Marka hadda wuxuu u adkeysanayaa go-aanka isaga uu qaatay, qaraarkiisa ama markaasi natiijadii ka dhalatay. Markaa haddaba waxaa leeyahay ninkii markaasi ahaa Van der Vaart ayaa isagu ku tilmaamay inaysan caqligal ahayn, isla markaana wuxuu yidhi wax markaa xitaa aan la dhihi karin macquul ninkii marka Casemiro in kaydka laga dhigo ama xitaa McTominay lagu soo bilaabo iyadoo duruufahaasi ay jiraan. Marka Casemiro ayaad arki doontaa kulamada soo aadan. Odagu warkiisu marka waa ka Hadduusan go-aan kale lahayn. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamayaa iyadu inay u diyaargaroobayso kulanka soo aadan ee Inter Milano. Kulanka Dion isagu waxaa leeyahay xogii ugu dambeeyey waxay markaasi sheegayeen inuu sheegay kulamadii lasoo dhaafay, laakiin hadda waxaa lasoo saaray liiska. Dion miyuu ku jiraa mise kuma jiro kulanka Inter Milano? Stegen baa kusoo baxay, Pique baa kusoo baxay, Sergi Busquets baa kusoo baxay, Dembele, Pedri, Lewandowski, Ansu Fati, Varane, Christian iyo weliba Marcos Alonso, Alba, Kessie iyo weliba Roberto, Raphinha, Eric iyo weliba Pina, Balde, Casado lagu daray Pablo Torre iyo Tenas iyo Gavi ayaa kusoo baxay liiskan. Macnaha waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona in rasmiyan ay weyn doonto wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka ee Dion in liiskan aan laga helayn, isla markaana kulamada soo aadan la qiimeyn doono, siday wax noqdaanna markaasi la arki doono wiilka. Marka waxaa leeyahay lama helayo markaasi Dion. Waar ninkii Dusan Vlahovic waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dooneysa uu kusoo biirtay hardankiis. Ninkaa isagu gool fara badan dhalinaya, ninka waa cajiib. Ninka isagu horyaalka xilciyaareedka hore wuxuu ka dhigay waad ogeedeen. Dusan Vlahovic ama Vlahovic, nadiga kubadda cagta iyadoo Juventus ayaa wiilka uu ka tirsan yahay, dhawaana Viola kala soo wareegtay. Dhirirkiisu dhaway waa mid ka mid a ragga aan sahlanay Serbiyaanka. Arsenal baa u dhimanaysa, laakiin Chelsea ayaa dooneysa. John Barnesna wuxuu qabaaba nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu nadiga cajiibka ee Liverpoolba in wacdare ay u sameyn karayso Firmino haddii mustawihiisii la yaqiinay isagu kusoo noqdo. War wuxuu yidhi Firmino, istosi meesha dadkaa ku fiirsanne, dad iska dhig, dagaalan. Maxay tahay waxaa markaasi maalin baa lasoo taagan tahay, ma yeeli kara iyo ma samayn karaad leedahay? War nafis geli buu leeyahay, weerar buu ku qaadaya markaasi. Waa kaa aad mahadsantiisii sheer garee saaxiibadin la wadaaga. Xubinta labaad intaan ku kulmi doono, salaam. Kala soco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, falanqaymo xiisa badan, xaqiiqooyinka iyo rikoorada, iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee suuqa iyo natiijooyinka kulamada, weliba si deg deg leh markay ciyaarta soo gabagabowdo. Ku soo dhowow shirkadda Som IPTV oo ku haysa bokisyo casri ah oo aad ku daawan kartid internet xitaa xawaarihiisa hooseeyo oo aan marna kaa gogo'i doonin. Kaga bogo akhbaaraha maxalliga iyo kuwa caalamka, musalsalada iyo ciyaaraha. 5000 oo TV ku daawo qiimo jaban iyo adeeg aan marnaba kaa gogo'in.